Lasoo qaatay oo dagaal iyo qabyaalad iyo muxuu kala qoqobnaan iyo waxa waa lasoo qaatay. Marka dad baa weli ku sii dhacan oo waxayba u arkaa inay iyagu faa'iideen, laakiin may faa'iidine. Muxuu ahaa, adduunka dhan inay ka hareen inay ogaadaan oo qolo qolo qabsan kartaa inaysan jirin, qolo qolo maxay ahayd abusgarayn kartaa inaysan jirin, in maanta caqligu shaqeeya ahayd, laakiin weli lama miyirsan. Marka waxaan u malaynayaa intii la isku soo jeedo waxaa imaanaysaa dee waana lagu maqan yahay Soomaalida xaqada iyo runta. Marka waa lagu maqan yahay. Waxa weeyaan, maxay ahayd, dowlado waaweyn baa ku maqan, nimanka argagixisadaa baa ku maqan, waxa wax laga shaqaynayo waaye. Laakiin dadkii caqligooda shaqayn lahaa meesha ma yaalaan. Soomaalinimadii dadkii soo celin lahaa oo muxuu ahaa ka guban lahaa, caqligoodu meel hoosuu ka shaqaynaya oo muxuu ahaa soomaalinimada ka hoose. Marka ninkii wanaagsan xataa waxaa imaanay, waxa isagii oo qabiilka ku milmay baa arkaysaa oo soomaalinimada ka tagay oo reerkiisii garab taagan. Waxaa qabiilnimada iyo waxa Soomaaliya ka socda baana ku kalifaysa qof walba inuu qabiil. Marka anigu muxuu ahaa, hogaankiina waa u gaado, dowladdii laftigeedii baa qabiil ka soo uraya Xasan, oo wuxuu hadda fiir wuxuu samaynayo hadda matal ahaan oo kale meelaha xabaddu ka codayso oo dagaalka wado, waxaa moodaa dagaalkii Hawiye Daarood ina soo ceshay oo hadda uu kow iyo bilow yahay baad moodaa. Sababta waxaa arkaysaa Raaskaambooni waa arkaysaa, Gelo waa arkaysaa, hadda muxuu ahaa gobollada dhexe waa arkaysaa. Maxay haytoy marka waxaa moodaa dagaalkii qabiilka ayna soo ceshay. Hadda waa markii la odhan lahaa maanta Soomaali biirsan lahaa oo la odhan lahaa war wixii hore cashar haynoo ahaatee, maanta Soomaalinimo aan ugu. Marka dadka dagaalka qabiilka hurinaya ilaa ay miyirsadaan, Soomaalinimadu ma soo noqonayso ilaa ay miyirsadaan oo sagxadda soo taabtaan. Waxaa imaan doonta maalin sagxadda lasoo taabto.
Waayo, ma kuu muuqataa in, ma arkaysa, macnihii ururkii Irir Samaale macnihii haddana lasoo kicinayo mar kale, sidaan marka aad fiirisid siday wax u socdaan?
Waxaaba ku garanaysaa dagaalka Etoobiya ku socda. Waa la leeyahay Oromay kaalay, Jaarsoy kaalay, muxuu ahaa Keerow hebelow kaalay, muxuu ahaa dagaal qabiil baa laga dhigayaa. Ka waran ilaa dadka caqligooda Etoobiya iyadoo la joogo la rabo irriyan Etoobiya lagula dagaalamo, ka waran? Muxuu ahaa, waad arkaysaa waxyaabaha ka socda. Yaa irinay, yaa irinay baa laleeyahay. Iridow dagaal soo gal, ilay meelaha joogta dagaal soo gal baa leeyahay. Qabiil baa loo durbaantumaya. Marka u malayn maayana dee qabiil cid wax ku qaadaysa male. Muxuu ahatay, dadka wadada dadka irriisan la baxay waxa weeyaan dad collection la isu keenkeenay weeyaan, wax original oo aabba wada dhalay maaha, wax ururisa weeye. Marka ururisku sagxadda isma taabanaya, qabyaalad ma shaqaynaya. Waxaan aabba wada dhalinoo muxuu ahaa danleya meel ma ku gaaraya. Daaroodku dad wada dhashay weeyaan oo qabiil oo isku sira weeyaan oo isku ilbadirinaya, waxba kama qaadi kara. Ilaa iyo Gaarisa ilaa iyo Boosaaso way waxay leeyahan dadka waxay soo arkaan inay majority yihiin dadka dagaalamayo qabiilka huraya, laakiin hadday majority yihiin yaa hebelay waa waray bay yidhaahdeen. Marka waxaa weeyaan midda kale wax noqonaysaa 34 sanaa wax noqon laydeen, waxa wax la noqon weydeen inaynan majority ahayn bay taasu cadaynaysaa. Marka dadka qabyaaladda oo durbaantumaya waxa weeyaan waad arki doontaan ninkii majority iyo ninkii majority waa lagu kala baxayaa. Hadda beesha Daarood anoo u hadlayo weliba oo af qabiil markaan ku hadlaya, beesha Daarood waa large, waa dad ballaaran weeye. Qabyaaladda aad tumaysaan oo durbaantumaysaan iyo irraysinka, bal ciddaad wax kaga qaataan oo idinkaga futaxulaan arag.
Waay, Cabdisalaanow, Puntland hadda dagaalay u diyaargarowday, waana lagu dhex jiraa. Haddee ma arkaysa, dagaal marka la galana cid walba ayaa laga heli karaa, hadday tahay jabhad iyo hadday tahay dawladba. Haddaba ma arkayse, haddii la isxanuunjiyo, qaraxyaa dhacaaya, rasaas baa dhacaysa, madaxyo badan baa qalali doona, dhaawacyaa imaanaya. Haddii waxaasi ay yimaadaan, shacabka ku nool Puntland hadhowdii ma arkayse inaan la dhibaataynin sida dadka, ma arkayse, koonfurta Soomaaliya ka yimaada oo kale, ma u sheegi lahayd dawladdaada? Tusaale, haddii hadda Daacishta meesha ku jirtaa, waxaa laga heli karaa Hawiye, waxaa laga heli karaa Daarood, waxaa laga heli karaa Dir, waxaa laga heli karaa Digil aw Mirifle, waxaa laga heli karaa Danwadaag, waxaa laga heli karaa ajnabi, Amxaar, Tigree, Oromo, Yemeni. Haddii marka nin Maay ku hadlaayo lasoo qabto oo kale, ma arkayse, macnihii in la yidhaahdo wixii Maay oo dhan, ma arkayse, waa argagixiso, waa in la dilaa, waa in la tumaa, macnihii sidaasi lagu dhibaateeyo dad innocents ah, middaasi ma ka digi lahayd oo ma u sheegi lahayd dadka reer Puntland ay ka soo jeedid iyo dawladdooda?
Ma Maya, dadka reer Puntland dad xadaaradda waayo. Dad qofaan waxba galabsan cidna wax loo geysan, ama may ahaado ama hadduu rabo qolo kasta qoladu rabo ha noqde, qofaan waxba galabsan cid wax u geysanaysa male. Wixii waxa lagu qabto wax asxaana loo samayn maayo. Hadduu rabo Digil ha noqdo, hadduu rabo Hawiye ha noqdo, hadduu rabo reer Waqooyi ha noqdo, hadduu rabo reer Puntland ha noqdo, hadduu rabo Daaroodka kale, wax asxaana loo samaynayo dhafoorka laga wada jooganaya wixii buuraha lagu qabto.
Maya, kama wado. Waxaan ka wadaa qof yacni qofkii qofka
Shacabka waa shacabka yagi, waa dadka yagi, deegaanka yagi, deegaankoodii bay jooga, dhul Soomaaliyeed waa. Dowladuna ma samaynayso. Dowladda mas-uuliyadda dadkaas baa saaran, dadka ilaalinayso oo horeynaysa ka mid yihiin oo diidaysa inay dhibaato loo geysto. Marka qofaan waxba galabsan cid wax u geysanaysa male. Dowladduna waad ogtahay, shacabkuna dad saas sensitive u ah oo muxuu ahaa maaha, laakiin qofkii lagu tuumo oo lagu helo sharciga muxuu inuu argagixisan yahay, hadduu rabo reer Puntland hado, wax saxana loo samaynayo male. Si aan sida argagixisada loola dhaqmo waa loola dhaqmaya, oo aan asxaan iyo sharaf iyo karaamo mid aysan lahayn. Muxuu ahaa, maxay ahayd, ayaga waxay mutaysteen tareesa xabada. Waxaan tareesahayn lala dhici maayo qofkii muxuu ahaa argagixisa. Waxa aan tareesahayn madaxa looga garaaci maayo.
Maya, Cabdisalaano, waa fahmay macnihii taasi, waa aad baan u fahmay, laakiin waxaan ula jeedaa haddii tusaale ahaan nin yaa tahay inta la yidhahdo lasoo qabto, ciidamada dowladda Puntland ay soo qabtaan, uu yidhahdo anuu Hawiyaan ahay, Abgaal baan ahay, ama Habargidir baan ahay, ama macnihii ama Raxaweyn baan ahay, in ma arkayse macnihii dembiga qofkaas keliya uu ku ekaado qofkii meeshaasi lagu soo qabtay oo lugihiisa ku doontay dagaalkaasi, laakiin hayb ahaan wixii macnihii Habargidira ama Abgaala aan loo bartilmaameedsan oo shacaba oo aan la dhihin, ma arkayse macnihii qofkiinnaa argixisada ka mid noqday, idaacadda la keenay, idinkuna la mid baa tihiin oo kale. Anuu midda aan ka digaayo waa middaasi oo Soomaalida inta badan marar badan.
Macnaheed taas ma dhacayso. Dowladdu hadda waa maqlaysaa, maxaa taas ma dhacayso. Reer Puntland weligood dhaqan umay lahayn qofaan waxba galabsan in oo Raxweyn ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Rooro kale ha noqdo ama Daarood kale ha noqdo ama reer Puntland ka noqdo. Waxa weeyaan dad haddana way joogaan, say hadda ugu nool yihiin iyo sharafta hadda leeyihiin bay yeelanayaan. Qofkaan dembi gelin oo xalaala, waxa weeyaan siduu shalayto ugu noolaa oo muxuu ahaa waxa lala dagaalamayo la ciil jirayo waa argagixisada, laakiin qof kale waxba loo geysan maayo. Waana taasna dhaqan reer Puntlandna maaha, dowladduna mas-uuliyadeedu maaha. Shacabku waa iskugu mid, ama muxuu ahaa dadka u dhashay deegaan ahaan ku dhashay ha noqdeen ama dad muxuu ahaa ku soo qaxay ha noqdeen, dadka Soomaaliga meelay joogaanba muxuu ahaa oo Puntland ka mid ah, muxuu ahaa cid wax taabanaysa male, cid wax yeelaysana male. Mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyadda shacabka Puntland ka saaran ay ku difaacayso, kuway difaacaysay ka mid yihiin dadkaan waxba galabsan. Cid naftooda iyo maalkoodu waa badbaadaya qofkii lagu helay, laakiin wax asxaana oo loo samaynayo male, si aan inaba muxuu ahaa wax sharafoo loo samaynayo male. Tareesa waxaan ahayn madax lagala dhici maayo.
Waaye Cabdisalaanow, haddii dadka meeshaasi dawladdu iyagoo la dagaalamaya ay ku qabqabato, haddii dadka qaarkood ay noqdaan dadka deegaanka, tusaale ahaan Majeerteen Maxamuud Saleebaan, haddii meesha lagu qabto miyaa la tooganayaa si la mida sida kuwa kale, mise kuwaasi si gaara ayaa loola macaamilayaa oo waxaa la tooganayaa kuwa kale ee ma arkaysa gobollada Soomaaliya ka yimaada?
Kuwa reer Puntlandta oo buuraha ku jira oo tilis samaynaya si aan dadka kale loo iyagaba loogu horumarinaya kuwaas, kuwa oo reer Puntlandta oo lagu qabto ama Maxamuud Saleebaan ama ciduu ama reerku raba ha noqdeen, si aan dadka kale loo kuwa kale loola dhaqmin baa iyaga kuwa loogu hortooganayo waa kuwa reer Puntland oo Daacishka ama kuwa lugeeya. Si aan ummadda kale loola dhaqmin baana loola dhaqmaya kuwaas. Ayaga si biniaadanimada ka baxsan baana loo sii cadaabaya. Cadaabta kuwaas waaba loo sii badinaya reer Puntland.
Waay, Cabdisalaanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidku wuxuu ka sheegay in Itoobiya cadowga koowaad ee Soomaali leedahay ay tahay, in lala dagaalamana ay tahay. Haddana Turkiga ayuu gacanta ka dhunkaday Abiy Axmed. Madaxweynaha Itoobiyaanka ma la diriirsan yahay mise wuu raacsan yahay? Maxaan ku tirinaa?
Madaxweyne halkaa igu celi, macallinow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka wuxuu ka sheegay in cadowga koowaad Soomaali leedahay Shabaab iyo Itoobiyaanka uu yahay, tahayna Itoobiya in lala dagaalamo. Markii dambena Ankara ayuu kula kulmay, gacanta ayuu ka shumiyey.
Marka madaxweynaha Soomaaliya goorme ayuu saxan yahay? Macnihii goormuu Etoobiya la dagaashan yahay? Goormuu Etoobiyaan rasmiya yahay? Xaggeen ku tirinaa?